Safarka waxaa lasoo geli doonaa ilaa 26-ka, insha Allahu tacaala. Wax kastana halkaan inoogu dhammaystiran yihiin. Waxaan baaq u dirayaa bahweynta sports ee Jubbaland oo ahayd hooyooyinka waa la kala sheegtaa iyo hooyadii kubadda cagta Soomaaliyeed. Koobabkii la qabtay inta badan ay yaalaan Kismaayo ama Jubbaland ay u hoydeen Soomaaliya. Saa wada ogsoon tihiin, muddo dheer ayaa halkan ku jirnay, 8 saac ilaa hadda. Waxaan la dhiraan dhirinayay sidii kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kulankii isteedyada oo halgan dheer ay gelisay wasaaradda dhalinyarada sportska iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedba sidii uu ku dhammaystirmi lahaa oo muddo dheer babaaqanaya hab farsamo, hab culeysyo, hab fatahaadeed. Hadda waxaa moodaa ugu dambeyn in 29-ka deadline-kii u dambeeyey la wada qaatay. Waxaan u malaynayaa deadline-kaas inuu noqon doono midka ugu dambeeyo wax ku qabsoomi doonaan, halkaanaanu ku saxiixi doonaa, waxba kama soo laaban doonaan. Waxaan baaq u dirayaa bahweynta sports ee Jubbaland oo ahayd hooyooyinka waa la kala sheegtaa iyo hooyadii kubadda cagta Soomaaliyeed oo Soomaalida ay ku taqaano kubadda cagta. Koobabkii la qabtay inta badan ay yaalaan Kismaayo ama Jubbaland ay u hoydeen Soomaaliya intii kubaddan cagta Soomaaliyeed ay jirtay. Waxaan leeyahay qolo kasta waxay sheeganaysaa majority gobolka Banaadir. Waxaan filayaa yaan lagaa taageero badinin, ha la isku soo baxo, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u dirayaa halgankii iyo diyaargarowgii preparationkii xoogga badnaa ee macalinka iyo maamulka ay ka wadeen Kismaayo inay halkiisii kasii laaban laabaan, ay sii xoojiyaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa haweenta sports meel kasta ay joogaan. Haddii shalay ay laheedeen waqtiga rasmiga lama yaqaano, maanta waxaa filayaa waqtiga rasmiga waa la yaqaanaa, waa 29-ka. 24-ka lagu waday, 29-ka safarka waxaa lasoo geli doonaa ilaa 26-ka, insha Allahu tacaala. Wax kastana halkaan inoogu dhammaystiran yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.